Oo haatan toos idinka imaanaya wararka ugu dambeeyana waxaa weeye dagaalka aadka u ba'an ee soconaya ee u dhexeeya dhinacyada nidaamka saanooniyadda iyo ciidanka kooxda Xuuthiyiinta ee awoodda badan, oo haatan aad moodo in marmar ka dambaysa uu karkaarka sii weydaarsanayo. Ciidamadii ugu badnaa ee Israa'iil ayaa dagaalka ku dhintay, kuwo kale way ku dhaawacmeen. Waxaa la arkayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo ciidankoodu ay meydadka iyo dhaawacyada ay daadguraysanayaan, islamarkaana ay ka daldalanayaan jiidaha dagaalka, iyadoo kooxda Xisbullahi ay sheegtay inay si aad iyo aad u daran una xoogan ay u laysay, islamarkaana ay ugu dagaal isku haleelay jiidaha dagaalka ay noqdeen kuwa ay ciidamada Israa'iil ay ku jabeen. Sida ay kooxda Xuutiyiinta haddaba ay sheegayso, tafaasiil ay kaga bixisay dagaalka ugu dambeeya, waxaa la arkayay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil iyo kuwa ciidamada Daabula ay iska kaashanayaan, qolana inay horjoogsato islamarkaana ay ilaaliso hirka ciidamada koonfurta magaalada lagu leeday ee Israa'iil ay fooda gelin leedahay maalintii afraad oo dagaalka dhulka uu socdo. Waa magaalada loo yaqaano Maroun al Ras ee koonfurta wadankaasi Lubnaan. Waxayna wararku ay sheegayaan in marmar ka dambaysa ciidamada Israa'iil ay u eg yihiin kuwo dagaalka ku jabaya ama dagaalka ay meel aad iyo aad u xun ciidamada Israa'iil ay ku noqonayaan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in agaga ciidanka Israa'iil cutubka loo yaqaano ama qeybta la yidhahdo guutada Golani ee la yidhahdo Golani Brigades ay noqdeen kuwo dagaalka si aad u badan marba marka u dambaysa ay ugu waxyeeloobeen. Ciidamada Israa'iil waxay qirteen iyagu 17 ilaa iyo haddeerta inay dagaalka kaga dhinteen, laakiinse waxaa la sheegay inay ciidanka Israa'iil taas ay ka badan yihiin oo ilaa iyo 30 ay gaadhayaan dhimashada ciidamada Israa'iil, halka sheegeen boqolaal kale ay dhaawacmeen. Kuwo kale ayaa sheegtay xaalado dhinaca nafsiga ama dhinaca misqaxda ah oo ay la soo daristay, taasoo ah waxyaalaha ciidanka Israa'iil markay dagaalka dhinaca dhulka ay galaan ay caanka ku yihiin inay ugaga cararaan ama ugaga baxsadaan furimaha dagaalka si ay u sheegtaan inay qabaan dhaawacyo misqaxeed iyo dhibaatooyin dhinaca markaasi waxa loo yaqaano nafsiga ah oo ka soo gaadha dhibaatooyinka ay sheegtaan in dagaalka marka la isku hareero ee jiida la taraarsiiyo xabadda ay marmar ka dambaysa ay sii darsanayso. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa ka soo horjeesatay, si aad u daranna u diiday in ay fasaxdo weerar ay Israa'iil dalbanaysay iyo qaar ka mid ah dadka loo yaqaano gogolaalayaasha dagaal doonka ah ee warmongerska dagaalka Maraykanka fadhiya, ee sidoo kalena loo yaqaano gogolaalayaasha siyaasadeed ama political lobby ee u sameeya Israel, kuwaasoo aaminsanaa in ay Israel ay qaado dagaal preemptive wax loo yaqaano strikes oo lagu dhufto goobaha oil maarata facilitieska iyo meelaha oilka shidaalka ee dalkaasi Israel ee dalkaasi Iran ee Israel ay qaado ama Maraykanku uu ka caawiyo. Judhiba hadalkaasi markuu soo baxay, shidaalka dalka Maraykanka ayaa cirkaas ku shareeray, dabadeedna waxa uu gilgilay natiijada doorasho siday u ekaa doontay dalka Maraykanka. Dadka Maraykanku marka ay doorashada ka hadlayaan jeebkooda ayay ku xisaabtamaan, kuma xisaabtamaan wax kalaa dhacay iyo hebel baa la dilay iyo waxaas. Waxay dantooda ayay ka hadlaan, oo qofku dantiisa shakhsiga dee wax loo yaqaano marka ayuu ku saameelaa ama ku jaangooyaa waxa uu subxinayo. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in Israel ay markiiba uu madaxweynaha dalka Maraykanka halhaleel oola hadlay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa u arkay in xubnaha Jamhuuriga ee arrintan ku baaqay ee uu ka mid yahay ninka aad iyo aadka u neceb dadka qadiyadda reer Falastiin Lindsey Graham iyo sidoo kale Marco Rubio ay ula jeedeen in ay lagu baabi'iyo siyaasadda dalka Maraykanka xisbiga dimuqraadiga ee doorashada ku jira muddada bisha kadib doorashada u dareeri doonta. Taasna uu madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inay ka soo horjeesteen in la weeraro wuxuu ugu yeedhay goobaha rayidka ah, because waxa loo yaqaano the oil facility iyo oil refineryga, meelaha refineryga loo yaqaano, meelaha shidaalka laga soo shidaalka, dhuumaha shidaalka iyo ceelasha shidaalka, waa meelo yani waa civilian infrastructure weye ama waa kaabayaal dhinaca shacab oo civilian ama rayid waaye, mana aha kuwa military. Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay Iran haddaba waxay dirtay warqad la yaab leh. Warqadana waxay u dirtay Maraykanka, waxayna u sii marisay Qatar, waxaana la odhan karaa waa warqadii ugu adkayd ee waddan muslim ah ama caalam islaami ka mida uu weligii u diro dalka Maraykanka. Saas ayay ku sheegeen dadka taariikhda aadka u yaqaana islamarkaana aadka ula socday taariikhda dhinaca waddamada Carabta iyo dabcan waxaa la yidhi ama caalam islaami dhe si guud iyo weliba Maraykanka wixii soo dhex marayay 60kii sannadood ama 70kii sannadood ee Israa'iil la dul saaray waddamada iyo Khaliijka iyo waddamada caandhaho gobolka Bariga Dhexe oo dhan si guud, it's not only Khaliijka. Marka waxyaalaha la yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah runtii dadka qaarkood ay ku tilmaameen. Runtii dadka qaarkood ay ku tilmaameen waxa la dheysan karaynin ama aan haba yaraatee aan laga gabangaabsan karaynin fariinta ay dalka Qatar u marisay dowladda Iran. Iran dalka Qatar fariinta ay u marisay Maraykanka waxay u sheegtay haddii la soo weeraro oo la soo weeraro ama wadankeeda la soo weeraro, ama ha noqoto in Goobaha shidaalka ee wadankaas weerar lagu soo qaado, ama ha noqoto goobaheeda militariga, ama ha noqoto waxay ugu yeedheen meel uun ka mid ah bogcad ciidda wadanka Iran, haddii ay saas noqoto, Iran inaysan isxakamey doonin, hadhowtana inaysan waxba la hadhi doonin, dabadeedna ay noqon doonto in ay meel walba oo Israa'iil ay leedahay u dab uu ka markaasi ka wahalee doono oo dab qabsan doono. Dab ayaa meel walba isqabsan doona ayay yidhaahdeen. Waxayna isticmaaleen ereyga loo yaqaano the unconventional, waxay isticmaaleen response ayaan sameyn doonaa. Warqadda saasaa ku qorneed. Sarkaal ka mid ah kuwa qadariyiinta oo la hadlay TV-ga Aljazeera ee afka dowladooda ku hadla wuxuu sheegay in ay tani tahay fariin iyaga la maray, iyaguna ay yihiin fariinsidayaal, sidaa daraaddeed Maraykanka gaarsiiyeen. Kadibna dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in si halhaleela ay u soo samaysay xiriir degdeg ah, sida uu qirtay markii dambe afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, the US State Department spokespersonka Matthew Miller. Mr Miller waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay raadisay in ay la samayso wuxuu ugu yeedhay xidhiidh aan toos ahayn, xidhiidh dadban, indirect contact ay la sameeyeen ayuu yidhi, oo markaasi wadanka Iiraan dabcan isla qadartii ay sii mareen, isla markaana ay u sheegeen in Maraykanku haba yaraateen uusan taageersanayn in weerar lagu qaado wadankaasi ama Israel ay gebi ahaanba weerar jawaab celisa ay samayso. Israel dhankeeda waxay sheegtay inaysan gebi ahaanba aysan ku sii jiri doonin waxay ugu yeedhay inay keligeed keliya isxakamayso, unilateral strain waxay ugu yeedhay ereygaas isticmaasha. Unilateral strainka waxay ka wadaa annaga keliya isma celcelidan, oo macnaha annaga keliya dadka iscelcelidan ma nihin, because waxay leedahay xaaladda maadaama ay sii darsanayso, annaga markii hore macnaha leedahay Abriil, bishii April ayaanu iscelinay, this time ma iscelinayno ayay leeyihiin. Taasina waa another maaragtay ii sheegay escalation iyo maaragtay in ay hanjabaad horle ay samaynayso, laakiinse waxay u eg tahay in Maraykanku uu mar mar ka dambaysa uu doonayo in uu daahiyo oo daahiyo. Haddii Maraykanku uu daahiyo oo ku guuleysto in maanta Jimcaha aysan waxba dhicin, weekendiga la gaadho oo fasax la iska kala qaato Isniinta oo kale, waxaa la aaminsan yahay inay Maraykanku markaa ay ku qanciyaan Israa'iil inay markaasi arrinta ay joojiyaan. Hadda ka horna waa hilaadinay, Maraykanku ma rabo in Israa'iil ay u jawaabto Iiraan, waayo hadda Israa'iil Iiraan u jawaabto, way ogtahay Iiraan maanta way dhaarsan yihiin, Maraykanku halkaasay ku fadhiyaan inay gebi ahaanba dhaarsan yihiin. Laakiinse qaar ka mid ah mas'uuliyiinta waxay sheegayaan in Israa'iil ay leedahay weli anagu maana go'aansan goorta iyo goobta iyo marka, annagana nagu xidhan tahay taasi, waxaanan qaadi doonaa markii annaga ah noola aragto noola muuqato sax. Laakiinse Israa'iil waxay u egtahay inay wax horumar ka samey weyday dhinaca dhulka dagaalka. Dhinaca Lubnaan, Israa'iil waa ciidankeedii ama ground invasionkii ay samaysay waa failure, yacni waa fashil baa ku dhacay completely. Operationkaasi waa wuxuu noqday very unsuccessful ayuu noqday, si aad u daran ayuu u guuldaraystay, mana socon because hal tuulo ilaa iyo haddeerto ciidanka Israa'iil kumay siqin. Sidoo kalena horumar ay ka sameeyeen ma jirto, xataa ma aysan ciidankooda cirku unbaa sheeganaya oo dhahaya waxbaanu dilli. Markay noqoto ciidankeeda dhulka iyadaa dhimanaysa, dhaawacmaysa, waa kuwaas meydadkoodii iyo waxaa la kala gurayaa iyo daadgureynaya. Sidaa daraaddeed waxay u muuqata marka daawasheena qiimaha badan waxay u eg tahay in marba marka ka dambaysa ay dagaalka Israa'iil ay ku hoobatay dhinaca dagaalka, isla markaana ay u muuqato si rasmi ah in ay runtii ama xaqiiqatan ay ugu fashilantay dagaalkii dhinaca dhulka. Israa'iil marka waxay u baahan doontaa in ay qorshaheeda dhinaca dagaal ay ka baaraan degto, waxaana hadeerto la arkayaa oo xaqiiqda maarata dhulka taalla ama waxa loo yaqaano de rationalityga iyo maarata waaqica dhabta uu yahay in digdigtii horta waxaa la yaab leh in digdigtii faraha badnayd iyo fakfakashadii Netanyahu hadeerta uu caga dhigtay, because isagii baaba qilqil galay. Dabadeedna waxay u egtahay hadeerto inuu isagii caga dhigtay oo dhulka cagaha uu ku hayo, waxaana mar mar ka dambaysa sii badanaya ama sii badanaya ama sii badanaya ama sii badanaya inuu hadda xisaabtii iyo miscalculationkii uu khaldayey ee ku saabsanaa adigoo ma guuleysan kara, adigaa gacanta sare leh, adaa upper hand haystaa, adaa dadka duqeynaya, keligaabaa wax dili kara, all those waxaad moodaa scenarios inay hadeerto downgration ama hoos u soo dhaceen, oo hadeerto ay u eg tahay in ay run run gaadhay. Iiraanna ay aragtay, Israa'iil ay aragtay Iiraan inay serious tahay marka ay noqoto in ay jawaabto. Maraykanka laftiisana arrinta u arkay. Hadda markaa laba uun in la kala doorto: in la baandheeyo dagaalka Qase, la joojiyo, Dagaalka oo furo u ah waxaan oo dhan, dagaalka Qase ayaa furo u ah. Dagaalka Qase in la joojiyo kow, dagaalka Lubnaan in la joojiyo laba, iyo in Israa'iil la xakameeyo oo la xakameeyo. Hadday taas noqon weydo, waa in dagaalka weyn la aado. Haddii dagaalka weyn la aadana, dee waxaan taharbublaa. Xataa wadamadii Carbeed baan lagu kalsoonayn. Shir baa Qatar kusoo dhamaaday oo wadamadii Carabta iyo dhex maray iyo wadanka Iran. Waxaa la sheegay Carabta inay ballan qaadeen, gaar ahaan wadamada GCC inay ballan qaadeen, waa Khaliijka loola jeedaa, the Gulf Arab States, inay ballan qaadeen oo dhaheen: "Annaga Iiraanay idi dhabar jabi mayno, dhulka yar lagaga soo duuli maayo, Maraykan diyaaradiisa kasoo kici maayo haddii xaaladdu baraka male ay tagto." Liila joog wararka wacala dhinaca dunisada toos mar walba iyo meel walba. Dowladda dalka Masar ayaa la sheegay inay kolkii ugu horeysay ka fekertay istaraatiijiyadda xilliga tiiha isku diyaarinta xaaladda adag oo ay ku tilmaantay inay soo jiijii leedahay, ayadoo la aaminsan yahay in goobaha ugu horeeya xidhmi doona uu ka mid noqon doono Canal Suez iyo sidoo kale Badda Cas oo xira xiraha. Waxaa la sheegay in hadeerta dowladda dalkaasi Iiraan ay qarka u saaran tahay haddii lasoo weeraro in ay xidho badda oo dhan. Xeeldheerayaasha Iiraaniyiinta iyo kuwa kale militariga la taliya ayaa sheegay in haddii xabad juc lagu soo siiyo ay la mid noqon doonto inay albaabada isugu dhuftaan Baabulmandab, sidoo kalena Canal Suez iyo sidoo kale Hormus, oo intuba ah goobo istaraatiijiya, iyagoo sheegay in badda Mediterraneanka ay noqon doonto mid laga oo'ay. Haddii badda Mediterraneanka la xayiray, macnaheeduna waxa weeye in badda Atlanticuna sidaas ay ku xidhnaatay, gaar ahaana wadamada reer Yurub. Sidoo kale waxaa la sheegay in khataraha waaweyn ee soo socda ka mid tahay jac weyn oo Ruushku maagan yahay haddii uu dagaalku uu bilowdo, islamarkaana dhinaca dhaqaalaha ayaa waxay noqon doontaa meelaha ugu badan ee lagu burburiyo dalalka reer galbeedka. Isla judhaba qaar ka mid a xogogaallo aynu ka helino magaalada Moscow ee xarunta waddanka Russia ayaa la sheegay in dowladda Ruushka ay ka baaraandegayso maalinta la bilaabo duqeynta dhinaca Iiraan, Iiraanna ay joojiso islamarkaana ay xidho dhammaan bagcadaha shidaalka, iyadoona inay qafilato islamarkaana ay joojiso dhammaan beebabka shidaalka ee ku qulqulaya islamarkaana ku da'aya dalalka reer galbeedka si ay u caawiyaan, taasoo la aaminsan yahay in wadamada reer galbeedku ay toddobaada gudahood ku burburayaan. Waxaana lagu tilmaamay tan khatartii iyo dabkii ugu weynaa ee la ciyaarayo. Tanina waxay u egtay, ayaa la yidhi, dagaalku inuusan noqon doonin mid keliya oo gacanta laga hadlo, laakiinse sidoo kale dhinaca dhaqaalahana la isku wareemo oo la sheegay in aad laisu farageli doono, islamarkaana maryo dhiigle lagu kala furo doono. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa la sheegay in uu laga yaabo in uu tago shirka ka dhici doona APEC Peru bisha November 9-keeda ilaa iyo 16-keeda, iyo sidoo kale shirka kale ee 18-ka ilaa iyo 19-ka ka dhici doona wadamada loo yaqaano markaasi G20 ee ka dhici doona Brazil, iyadoo la sheegay in halkaas ay isku arki karaan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Hase yeeshee Joe Biden ayaa sheegay in laga yaabo inuusan shirkaasi uusan imaanin Mr Putin, sidoo kalena aysan isarag. Shaki ayaa igaga jiray inuu horta marka horeysa uu imaanayo ayuu sheegay, laakiinse waxa uu sheegay laakiin markay noqoto sida kale in ay aysan hadeerto isaguusan wax dooqa u haynin. Hase yeeshee tan ayaa imaanaysa iyadoo xaaladda adduunku ay qasan tahay, ayna la sheegay inay ku khasban yihiin inay wada hadlaan. Afyeenka waaxda Aqalka Cas ee Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in bisha Oktoobar 2-deeda madaxweynaha dalka Russia uu tegi doono shirka ugu horeeya, islamarkaana uu mari doono, ayuu yihi, dhowr wadan oo kala duwan, gaar ahaan shirka loo yaqaano preparationka iyo diyaarinta. Si kastaba ha noqotee, wararku waxay xaqiijinayaan inay marmar ka dambaysa arrimuhu ay sii darsan doonaan. Macnaha shirka bishii 2-deeda ayuu sheegay inuu tegi doono madaxweynuhu shirkaasi bishii hadeerta October ee maanta afarta labadeedii. Tarbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan Bariga Dhexe waxay u eg tahay in la israarsiinayo, islamarkaana dagaalka isdilka ah wuxuu u eegyahay mid sii xoojinaya dhibaatooyinka aadka iyo aadka u waaweyn. Wadamada qaarkood ayaa bilaabay daadgureynta dadkooda. Dalka Colombia iyo dalka Faransiiska, Greega ayaa ka mid noqday wadamadii ugu horreeyey ee dhammaan dadkooda oo dhan daadgurayn usoo dira, kadib markii berihii ugu dambeeyey oo dhan tobanaan dal ay dalbanayeen dadku inay siiskooda usoo baxaan. Hase yeeshee dadka qaarkood iyagoo aan qorshe safar lahayn, qaarna ay degan yihiin Lubnaan, kuwa kalena aysan haysan dhaqaalihii Marakan ay ku dhoofi lahaayeen iyagii carruurtooda, ayay dowladahaasi ay u direen maraakiib. Waxaana la sheegay qaarkood inay u direen diyaarado, iyadoo hawadu ay aad iyo aad weliba ay u xun tahay. Diyaaradda loo yaqaano the Hellenic Air Force ee loo yaqaano C-130 ayaa degtay magaalada Beirut ee xarunta wadankaasi, iyadoo oo doonaysa inay daadgurayso, taasoo ka socotay dalka Colombia, halka Greeguna sidoo kale diyaaradda 130 uu diray C-130. Sidoo kalena dowladda dalkaasi France ayaa diyaaradaheeda Miraajka qaar ka mid a kuwa xamuulka qaada looga diray dadka si loo daadgureeyo, oo la sheegay dadka in goor sii horeysay la geeyey ayaa deegaanadii ay ku sugnaayeen. Xarunta ciidanka Hellenic Air Forces ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan inay noqotay goobta ay dalalka reer galbeedka iyo kuwa kale reer Yurub ay u xusheen daadgureynta, iyadoo dagaalka uu eegay mid xibra xibra ah, islamarkaana ciduna aysan hubin sida ay noqon doonto ayaa la yidhi qadiyadda. Qaar ka mid a xubnaha ku sugan iyo wariyaasha kasoo hadlaya magaalada Beirut ayaa ku tilmaamay inay sii socon doonto. Weeraradii ugu cuslaa ayaa waxay sheegayaan in hadeerto ayagana lagu garaacay ciidamada Israa'iil. Ururka Xisbullahi ayaa sheegay in deegaanka Giladi ay markii labaad ay weerar ka fuliyeen, kaasoo ay ku tilmaameen mid barakaysan. Waxay sheegeen in weerarku uu ahaa mid ay u adeegsadeen qaar ka mid a gantaalahooda. Waxay sheegeen in 100 nooca loo yaqaano Katyusha rocketska loo yaqaano iyo hobiyaasha ay ka horreeyeen ka hor intaan lagu furin lix kale oo Alfalaq ah, iyagoo dhanka kalena sheegay kadibna inuu ku xigay dagaal kafool kafool magaalada Safaat. Ayaa iyagana la sheegay in deegaano ka mida la burburiyey. Ururka Xisbullahi waxay sheegeen in hadday noqoto dagaalka kafool kafoolka ah aysan farla gafi doonin waxay ugu yeereen nidaamka sanuuniyadda. Hogaamiyaha waddankaasi Qatar, Amiir Sheekh Tamiim Xamed Thani, ayaa sheegay in fashilka ku dhacay waxa uu ugu yeedhay dadka isugu yeedhi jiray beesha caalamka ay keentay wax Bariga Dhexe ka taagan, islamarkaana cid aysan hadda wax ka qaban doonin. Waxayna sheegeen in haba yaraatee aysan tani noqon karayn cid wax ay xakamayso haddii aan haddeer sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan aan mar kale laisugu dayn in wax la hagaajiyo. Amiirka dalkaasi Qatar wuxuu sidoo kale u cambaareeyey in Israa'iil ay sharciga gacanta ku qaadatay, islamarkaana ee wadamo xor ah oo madaxa bannaan ay u muuqato marka dambe inay weerarayso, taasoo uu sheegay inay keentay dhibaatooyinka in looga jawaabo. Dowladda Qatar waxay daadifeynaysaa, cambaareynaysaa, islamarkaana ay u aragtaa xumaan la xumeynayo dadka Carbeed iyo sidoo kale kuwa gobolka. Dagaalka xibraha ee kooxa saanuniyadu ay wadaan ayay sheegeen, waxayna ka digeen in dagaalka noocaas oo kale uu keeni doono, ay yidhahdeen, in qalalaasaha ciduna aysan xakamee karaynin ama inuu faraha ka haado, kadibna ay noqoto hantaadhobla, dabadeedna laysku dareero, kolkaana geeridu badato, burbur aada u xoogan oo dhaqan dhaqaale, bili-aadanimo iyo weliba isku isticmaal hub kala duwan ay noqon doonto. Dhinaca kalena, taliska ciidanka qalabka sidee wadanka Iiraan ayaa la sheegay in si rasmi ah loo wada howlgeliyey in ay shaqada ugu badan qabtaan. Saacadaha ayaa la sheegay in laga dhigay 12 saacadood in la shaqeeyo, gaar ahaan militariga iyo saraakiisha darajada sare, kuwa darajada dhexe iyo kuwa darajada hooseeya ayaa intaba loo sheegay in shaqada lagu daray 4 saacadood dheeriya, taasoo ka dhigan in marka hore 8 saacadood ay shaqey jireen. Waxaana lagu tilmaamay in ciidamada qalabka sida haatan loo xilsaaray inay shaqada iyo feejignaanta ilaaliyaan. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in saddex shifti oo la iskala bedeli doono si wadanka oo dhan amnigiisa loo qabo. Taliyaha ciidanka qalabka sida wadankaasi Iiraan, Major General Maxamed Baqari, ayaa TV-ga qaranka ka sheegay in gebi ahaanba ay qaadi doonaan wuxuu ugu yeedhay dagaallo wax ku oola oo lagaga tashanayo masiirka wadanka, isagoo sheegay in Iiraan ay muujinayso mar kale in ay xaqiijisay in gantaalaheedu 90% ay guuleysteen. Wuxuuna sheegay in khasaaraha ay qirtaan kuwa hoosta ka booyaya ay ahayd iyaga, hadday qariyeenna ayaga u taallo. Laakiinse wuxuu sheegay markii u horreysay in goobaha ay adeegsadeen ay tahay, islamarkaana ay beegsadeen kuwa militariga una badiyeen uguna roonaadeen, kuwaasoo ahaa in agabka ciidamada qalabka sida Israa'iil iyo diyaaradaha ay ku dhaadato. Qaar ka mid a ay yidhahdeen xarumaha laga hago raadarada ay gebi ahaanba ay burburiyeen. Wuxuu sheegay in gantaalaha la isticmaalay markii ugu horreysay aysan hayn keliya ballistic missiles, laakiin ay ku jireen nooca hypersonic, kaasoo uu sheegay inay xawaarahoodu uu ahaa mid 10 jibaar codkooda markaad maqasho uu gantaalkii 10 jibaar intaad maqlayso uu kaasii horeeyo. Iiraan boqolaal gantaala ayay riday. Qayb ka mid ah gantaaladaasina waxay ahaayeen marba marka ka dambeysa kuwa loo yaqaano kuwa guuxooda ka dheereeya, hypersoniga loo yaqaano, kuwaasoo ka gudbay nidaamka difaaca ee Iron Dome, iyagoo fashiliyey islamarkaana ku tuntay. Iiraan waxa ay haysataa awood aad iyo aad ula yaab leh. Gantaalada guuxooda ka dheereeya waa hub awood u leh inuu ku socdo xawaare gaadhaya ugu yaraan, ayaa layidhi, shan, waa marka ugu yaryahay 5 jibaar ilaa iyo 10 jibaar, taasoo ka dhigan 5 jibaar xawaaraha ama waxa loo yaqaano Mach 5 oo codka ah. Wuxuuna ilbiriqsigii jari karaa 1.7 kilomitr oo u dhiganta markaasi in halkii saac 6174 uu gaadhayo, oo markaasi aad uu u dheeranayo. Gantaalaha qaar ee balistiga durbaba ayay gaadheen xawaaraha noocan oo kale, laakiin hubka cusub wuxuu kaga duwan yahay inuu qaadi karo awood aan la saadaalin karin, fuustooyin wax loo maleynayo oo miisaankooda lagu tilmaamay inay la mid yihiin kuwii ku dhacay Nagasaki iyo Hiroshima sanadka 1945-tii ayaa baraha bulshada lasoo wareegayay. Israa'iil militarigeeda ayaa soo dhigay burburka aadka u xoogan ee gantaalaha Israa'iil ay geystay, haddana waxay ku ladheen in ay khasaaruhu uu kooban yahay. Israa'iil waxaa la sheegay in khasaaraha ugu badan ee gaadhay uu yahay dhinaca gantaalaha oo laga burburiyey raadaaro, diyaarado dagaal iyo sidoo kale dhibaabo kale xoogan oo loo geystay, taasoo ka dhigaysa mid ay adag tahay in lagu ogaado nidaamka raadaarka iyo in lagu burburiyey hanaanka difaaca gantaalahan. Waxaana lagu sheegay in Iron Dome uu gebi ahaanba fashilmay. Dalal badan ayaa wada horumarinta hubkan iyagoo rajeynaya inay ku helaan awood military, laakiin caqabado ayaa weli ka haysta. Mid ka mid a caqabadaha waxay kala kulmayaan kala duwanaanshaha heerkulka ee ku yimaada marka gantaalka la rido oo uu ku baxo oogada sare ee dabadeedna ku soo laabanayo, taasoo halis heer kul aad u sarreeya dhalinaysa inay qayb gantaalka uu kulaado, kadibna ay adkaato inuu gaadho ama uu tago meelihii iyo inuu keeno fariimaha saxda ah. Hase yeeshee gantaalka Iiraan marxaladahaas oo dhan ugu dhaafay. Gantaalaha Iiraan wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale, ayaa la yidhi, sida lagu ogaaday bishii November 2023 oo ay ahayd markii ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay ku dhawaaqeen inuu haysto gantaalka hypersonic oo ay bixiyeen magaca Fatix oo macnihiisu yahay furasho, taasoo ka dhigan in ay doonayaan inay ugu wanqaleen inay ku furtaan Quds. Iiraan waxay sheegtay in gantaalkani uu wax ka beegsan karo masaafo gaadhaysa 1400 kilomitir, sidoo kalena uu socon karo xawaare sare oo gaadhaya 15 jibaar, iyo taasoo ka dhigan in halkii ilbiriqsiba uu 5 kilomitir ka badan uu jarayo ka hor intuusan ku dhicin bartilmaameedkiisa. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu leeyahay dhuun labaad oo loo dhaqaanjin karo in loo adeegsado sida kiciye oo kale oo u ogolaanaya inuu sii kordhiyo xawaarihiisa, taasoo saraakiisha sare ee Iiraan ay ku doodayaan inaysan jirin nidaam difaac oo dunida ah ilaa iyo haddana la jaan qaadi kara islamarkaana ka hortegi kara. Mas-uuliyiinta Iiraan sidoo kale waxay ku faaneen in Faatix uu siin doono awood cusub oo iska caabin ah iyo sidoo kale kansho burburin iyo sidoo kale halakayn iyo aakhira u dirid cadowga, kuwaas ay ku naafeeyeen. Gantaalkan waxay sheegeen inay u xusheen meesha ugu horreeya lagu tijaabinayay inay noqotay, ayay dhaheen, nidaamka saanooniyadda, ayaguna ay nasiib u yeesheen islamarkaana ay calfadeen laba habeen ka hor. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Waxay u eg tahay in ay adduunka kaba loo geliyey colaadeed, sidaa daraaddeedna kuwii kabaha u geliyey ay u egyihiin inay sidarsanayaan. Sidaasna waxay u eg tahay inay ilaa hadeerta iska indhatirayaan inay warka qaraabeeyaan oo xaaladaba ay keenaan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday iyaduna inay 250 qof oo qoysas xubnood ka kooban dalka Maraykanka loo diray diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka. Waxayna sheegtay in dowladdu ay goor sii horeysay ay isku dubariday samata bixinta dadka, iyagoo ku tilmaameen xaaladda Bariga Dhexe ay tahay mid aad u adag. Wararka waxay sheegeen in goor sii horeysay dowladda Maraykanku ay taageero ka codsatay dalalka qaarkood. Tani waxay imaanaysaa iyadoo wasiirka wasaaradda loo yaqaano maaliyadda ee waddankaasi Lubnaan oo goorsii horeysay uu sheegay in ay markii ugu horeysay ay dareemayaan xaaladdu inay ka xun tahay 2006-dii wixii dhacay. Wuxuuna sheegay xaaladdu wixii 2006-dii dhacay waxay noqonayaan bikh hubka la isticmaalaya marka loo eego iyo sidoo kale diyaar garowga kooxda Xisbullahi ayaa la sheegay in awoodeedu laga yaabo inay 10 jibaaratay waagaasi siday ahayd. Maalmihii ugu dambeeyey oo culays ka haystay dhinaca warwareynta iyo xidhiirka ayaa la sheegay in hadda ay hagaajiyeen qalab ay ka sugayeen waddanka Iiraan ayaa soo gaadhay. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in telefoonadu hadda si xooga u baxayaan, kolkaana waxa ay hadda ka howlan yihiin, sida wararku ay xaqiijinayaan marmarka ka dambaysa, in ay isku xidhaan weeraradooda ayna noqdaan. Israa'iil waxay haddeerta qiratay ku dhawaad 10 askari inay ka dhinteen, laakiin wararka aynu helayno waxay sheegayaan in intaa ka badan oo askari ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo badan oo Israa'iil ay xaaladda ka baxeen dhaawac aad xoogan iyo kuwa maskaxda soo gaadhay. Sida ay wararka sheegayaan, qaar ka mid ah saraakiishii ugu dambeysay la dilay waxaa ka mid ah sarkaal la yidhahdo Ben Sinion Falk, kaasoo ka dagaalamayay aagga cutubka sagaalaad ee ciidanka qalabka sida Israa'iil. Sida ay sheegayso waaxda the Israel Defense Force, tani waxay ku tilmaameen in weeraraduna ay ahaayeen kuwo isku xirxiran, waxayna ka digeen in ay ka jawaabayaan weerarada ciidamadooda kaliya lagu ekeenayo. Kooxda Xisbullahi waxa ay bedeshay khidada dagaalka, islamarkaana qorshaha dagaalka o dhan waxay ka dhigtay inay badiso geerida askarta, waxayna ka dhigan tahay taasi inay tahay waxa loo yaqaano in ay beegsato. Israa'iil waxa ay sheegaysaa in ay haddaba weerarada dhinaca cirka ay qaadayso ay saraakiil iyaduna ku beegsanayso, waxayna ku tilmaantay in saraakiisha dagaalka wada ee ururka Xisbullah weli nambarkoodu uu sarreeyo ama uu badan yahay tiradooda.